Munaasabadan lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay sameeyeen arday dhigata jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd dhisidda iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labada arday ee sameysay cilmi baaristan ayaa waxa ay kala ahaayeen Mustaf Cali Sheekh iyo sidoo kale Abuukar Sheekh Axmed, waxaana ugu horeyn munaasabadda ay kusoo bandhigeen muddadii ay ku qaadatay howshan.
Waxaan u doorbidnay mowduucan dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahmiyadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaalinimo. Dad iyo dal wada noolaada lama heli karo haddaysan lahayn ciidan xooggan, asluub leh, anshixiisii iyo asluubtiisa ay wanaagsan tahay.
Waxaana ku ogaanay cilmi baaristan in aanay sahlanayn in dib u dhis iyo horumarinba lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha soo socda dartood. Lambar 1, in aysan jirin aragti siyaasadeed oo ka tarjumaysa isu keenista iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, soo xulitaanka ciidamada oo aan ahayn qaab ay bulshada ku wada qanacsan tahay. Lambar 3, beesha caalamka oo aan si buuxda uga soo bixin kaalinta kaga aadan xagga dhaqaalaha iyo tababarada ee dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 4, ciidamada oo u baahan dib u habeyn cadaalad ku dhisan iyo tayeynta qaab waliba. Lambar 5, in aan loo qoondeyn dib u dhiska ciidamada kharash miisaaniyadeed oo tiro iyo howlgalba ku filan.
Ardaydii ku sugneyd munaasabadda ayaa su'aalo kala duwan weydiinayay labada arday ee cilmi baaris ku sameeyey horumarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir.
Ujeedkeena waxa waaye waxyaabaha ummadda saameynta ku leh inaan ka fargareyno, aan wax iska dhahno. Aamusnaan ma soconaysa, laakiin wax in la iska dhaho, la munaaqasheeyo, fikrado cusub lagu soo biiriyo, qaab cusub lagu soo daro. Marka Mustaf iyo Abuukarne shaqo culus ay soo qabteen oo ahayd diyaarinta mowduucan. Waa garanaya accesska inuu aada u dhib badnaa meelaha qaar. Annagaba casimaadda xoogaa wareeraan ka marnay, marka waa qiyaasi karnaa in wareerka meeshaas jiro, laakiin shaqo fiican ay qabteen. Mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan xoogaa aan sii gelino.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.